Leh oo ina soo weydiisay, anoo 8 jir ah ayaa hooyaday waxay igaga tegi jirtay carruurta. Marka carruurta canug baa ku jirtay io dhibtay. Marka dhibkaasaan uga baxo ma aqaansay ku baratay, laakiin waan sumeeyey bay idhi. Sun baan helay, ilmihii sun baan siiyey, waana dhimatay. 8 jir baanaan ahaa markaan crime-kaa galay. Labadeeda waalidna ma oga, qofkaasina anuu igu maqan yahay. Laakiin markaan arrintaa sameeyey waxaan ahaa 8 sano ayaan jiray. Baaraka Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha yartee 8 jirka ah ee walaasheed dishay, horta qiso la yaab le maaha, oo fiqigu waa ka hadlaa kutubta fiqigu. Ilmuhu isagoo yar oon qaangaadh ahayn hadduu wax dilo ee wayna dhacdaa. Nairobi maalinleedu waxaa ka dhacday wiil isagoo yar oo mada'daasu waa mise wuu ka yaraa ayay xabadi kaga qaraxday nin. Reer bay ahaayeen, meel bay deganaayeen, nin martiyaa u yimid, isaguna waa ilmo yaroo ma 6 jirbaa ma 5 jirbaa meelahaas waay. Ninku qori buu wataa. Marka reerkii hadduu u yimid oo la fadhiisiiyey oo shaah iyo wuxuun loo raadinayay iyo biyo, wiilkii isagoo yar ayuu intuu hoostiisa soo fadhiistay, qorigana ammaankaa u furaa, unbuu wuxuu taabtay baashii ahayd, maxay ahayd, keebkii buu taabtay, ciyaar ahaan buu u taabtay. Ninkii xabaddii baa ku qaraxday, lama dhul dhicinba. Wiilkii hadda waa 35 jir waay. Muddadaa kadib, bacda 30 sana, ayuu wuxuu sheegay dhacdadii nooca ahay. Haddaa dhiiggii la bixinay, haddaa dhiiggii la bixinay, waa xusuus badan yahay. Marka gabadhan waa ilmo yar. Xukumku muxuu noqonayaa? Xukumku wuxuu noqonayaa sida soo socota. Carruurta yararkaa ah ee aan qaan gaadhin jinaayaadka ay geystaan horta qisaas ma leh, ee waa qatli khata ah. Xataa hadday u qastaan ayaga qisaas ma leh, camdina ma lehe, waa gaf, waa wax ismoodsiis iyo khalad u dhacay. Hadduu u dhacayna waxaa ka laasimaysa mag baa ka laasimaysa. Yaa magta lagu laasiminayaa? Waxaa lagu laasiminayaa gabadha yarta ah qaraabadeeda. Waa caaqiladii aan ka soo hadlayay masaladii qabyaaladda markaan ka hadlaynay. Caaqilada ilmaadeeradeed iyo adeeradeed iyo dadkana magta ku waajibaysaa. Magta yaa qaadanaya? Waxaa magta qaadanaya dadka dhaxalka leh ee ilmaha dhintay dhaxalkiisa leh ayaa magta la siinaya. Yaa bixinaya? Tii wax dishay qaraabadeedaa bixinaysa. Ayadu wax ma ku leedahay? Waa masala khilaafiya. Iyadii gacanta lahaydee khata ahayd ma qadaysaa mise waxbay ku leedahay? Daahirka xadiidka marka la fiiriyo, alqaatilu laa yarith, daahirkiisa marka la fiiriyo ayadu dhaxal kama qaybgelayso. Masaladu marka sidaas weeye. Wabillahi tawfiiq.